Waxaa maanta magaalada Qaahira soo gaaray ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo, kadib markii ay ka heleen dhigiisa dalka Masar casuumaad rasmi ah. Waxaa si hab maamuus heer sare ah loogu soo dhaweeyey gelidda diyaaradaha airportka Qaahiro, waxaana bilaabanayo galabta kulan labada ra-iisul wasaare iyo kulan ballaaran oo u dhexeyn doono wafdiga la socda ra-iisul wasaaraha. Wuxuuna joogi doonaa maalmo, waxaana laga wada hadli doonaa xiriirka soo jireenka ahaa ee u dhexeeyey labada dal ee walaalaha ahaa, xiriirkaasi oo soo bilowday muddo dheer. Soomaaliya Masarna waxaa ka dhexeeyay waxyaalo badan, waxaana laga wada hadli doonaa sidii loo xoojin lahaa xiriirka.